Gavanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir waxaa maanta loo doortay guddoomiyaha golaha ay ku bahoobeen gafanarada dalka ee COG, isaga oo xilkan kala wareegaya gavanaha ismaamulka Kirinyaga Anne Waiguru oo laba teeram xilkaasi haysay. Axmed Cabdulaahi Jiir waxaa maanta lagu doortay doorasho golaha ay ku bahoobeen gafanarada dalka ee COG ay ku qabteen hoteelka Safari Park ee magaalada Nairobi, waxaana ku-xigeenkiisa loo doortay gavanaha ismaamulka Nyeri Mutahi Kahiga. Golaha ay ku bahoobeen gafanarada dalka oo ka kooban 47da gafanar ee ismaamulada kala duwan ee dalka ayaa waxaa kulankan sidoo kale ay kaga hadleen qorshayaashooda ku aadan nidaamka cusub ee caafimaadka dalka ee SHA. Gavana Axmed Cabdulaahi Jiir waxaa maanta xilkan kula tartamayey gavanaha ismaamulka Nyeri oo guddoomiye ku-xigeen loo doortay, gavanaha ismaamulka Tharaka Nithi Muthomi Njuki, gavanaha ismaamulka Kajiado Joseph Ole Lenku iyo gavanaha Nairobi Johnson Sakaja oo ah shaqsiga keliya ee markii ugu horreysay gavana ah islamarkaasina doorashadan ku jiray. Xilkan waxaa horey usoo qabtay Isaac Ruto intii u dhexaysay 2013 2015, Peter Munya 2015 ilaa iyo 2017, Josphat Nanok 2017 ilaa 2019, Wycliffe Oparanya 2019 ilaa 2021, Martin Wambora 2021 iyo 2022 iyo sidoo kale Anne Waiguru 2022 ilaa iyo 2024. Gavanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir 2 sano oo xiriir ah ayuu xilkan hayn doonaa. Waxa uu gaaray dhanka aqoonta ama uu haystaa darajada FCPA oo ah tan ugu sarreysa ee dhanka xisaabaadka ama accountingka. Waxa uu kusoo biiray siyaasadda sanadkii 2007. Waxa uu u tartamay kursiga gavanaha ee Wajeer sanadkii 2013, waxaana uu ku guuleystay isla sanadkaas inuu noqdo gavanihii ugu horreeyay ismaamulka Wajeer. Teeramkiisii koowaad waxaa lagu xasuustaa in waxyaabo badan uu ka qabtay dhanka caafimaadka iyo sidoo kale in uu sare usoo qaado dhaqaalaha ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale biyaha. Gavana Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ku guuldareystay doorashadii 2017 in kursigiisa uu ceshto, balse 2022 ayuu mar kale kursiga ku guuleystay. Teeramkiisii koowaad waxqabadkiisa waxa uu ku mutaystay abaalmarino ay markaasi ka mid tahay abaalmarinta EGH iyo in sidoo kale Bangiga Adduunka cilmi baaris uu markaasi sameeyey lagu soo saaray in uu mar noqday gavanaha ugu sarreeya dhanka waxqabadka ee guud ahaan 47da ismaamul ee dalka. Doorashadiisan waxa ay muujinaysaa, maadaama uu ka soo jeedo xisbiga ODM ee mucaaradka, in golaha ay ku bahoobeen gafanarada dalka ay ilaalinayaan in labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale dhinaca mucaaradkaba in ay markaasi matalaad ka helaan golaha ay ku bahoobeen gafanarada dalka oo xilka uu meerta noqdo.